Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17-kii bishan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, siday xaqiijiyeen diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Si rasmi ah looma oga sababta uu safarkaasi u baaqday, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Addis Ababa ee sheegtay inuu buuxo jadwalkeeda shaqo ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uusan qaabili karin mas-uuliyiin heer caalami ah. Xiriirro aan la samaynay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaan heli weynay si aan arrintan wax uga weydiinno. Tan iyo markii uu xilka madaxweynaha ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey ee sannadkan, dowladda Soomaaliya waxay qaaday saddex tallaabo oo aad uga caraysiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed, oo awood ballaaran ku lahaa Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhacdooyinkaasi la diiwaan geliyey oo ay dhibsatay xukuumadda Addis Ababa ayaa kala ah: 1, Xasan Sheekh Maxamuud oo hore dib u dhigay safar oo ku tegi lahaa Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u dhigay casuumaad ay u samaysay dowladda Itoobiya bilowgii bishii Juun ee sannadkan, maalmo kadib doorashadiisa, wuxuuna kaga cudur daartay inuu xilligaasi yahay mashquul, islamarkaana uu tegi doono markii uu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fahmay qorshaha Abiy Axmed oo ahaa inuu rabay inuu talo ku yeesho magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee beddelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu galo heshiisyo cusub, kuwaasoo qaarkood saameyn ku yeelan lahaa heshiisyo kale oo ay Muqdisho la geli lahayd dowladaha kale ee deriska oo muhiim u ahaa dalkan. Qorshahaas oo laysla fahmay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u dhigay safarkii hore ayaa la rumaysan yahay in Addis Ababa ay markeeda qaadatay tallaabo aargudasho ah oo ay baajisay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, safarkii Imaaraadka. Dowladda Itoobiya kuma aysan qancin xiriirka tooska ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, sababta oo ah waxay rumaysan tahay in Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Masar ay xulafo yihiin, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo kadib ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Itoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webiga Niil, waxayna Addis Ababa doonaysaa in hoos loo dhigo macaamilka tooska ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, sidii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan uu ku wanaajinayo xiriirka dal kasta iyo inuusan qayb ka noqonin xiisadaha dunida iyo dalalka qaar ka dhex taagan. Go'aanka ma aysan jeclaysanin xukuumadda Itoobiya. 3, heshiiska Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay heshiis laba geesood ah oo u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho, kaasoo lagu fasaxay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya oo sannadihii lasoo dhaafay ay joojisay dowladdii hore. Dowladda Itoobiya iyada ayuu u xirnaa suuqyada qaadka sannadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxayna ka samaysay macaash badan oo lacageed, waana sababta aysan u jeclaysanin heshiiska Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo meesha ka saari doono qaadka ka imaan jiray Addis Ababa. Dalka Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan ciidan ah oo qaar ka mid ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwo kale oo ujeedooyin kala duwan dalka u soo galay, iyagoo sheegaya inay difaacayaan amniga dalkooda. Dowladda Itoobiya waxay durbo bilowday inay cadaadis saarto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u yeertay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin kale oo la sheegay inay mucaarad ku yihiin dowladdan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan la dhacsanayn dowladda cusub ayaa noqday hogaamiyii ugu horreeyey ee taga Addis Ababa, isagoo ujeedkiisu yahay in lugaha la qabto dowladda cusub ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa sidoo kale ku wajahan dalka Itoobiya madax kale oo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada qaarkood. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maareyn doonaa tallaabooyinka dowladda curyaamin kara oo ay qaaday dowladda Itoobiya? Muxuuse ku dambeyn doonaa xiriirka labada dal?